Ceerigaabo qudheeda riman, Burco qudheeda isku imanayaan. Beesha dhexe waa Hargeysa iyo Berbere iyo Burco. Intaad hayn deeqdo oo iimaansada.
Runtii horta se la og yahay, Laascaano hadda iminka Somaliland kama tirsana. Xukuumadda cusubna ee iminka xilka la wareegtayna dee may wareejin gobolka Laascaanood.
Ninka halkan imanaya Isaaq ahaan buu yimaadaa, warqadda dambey la'aantan u qoraa. Markaas su-aashaas waa sida.
Waxa weeye arrinkaasi hees baa jirta ee qaadi jirta Magool Shimbariya oo heesay marin jirtay. Ma dhici karto. Dhulkaa la dhigay Laascaanood. Marka hore marka Laascaanood haddii la doonayo beesha dhexe inay hagaajiso, marka hore waa in magaalada la dhiso. Way qaybsan yihiin, dad baa raacsan mar kale. Ceerigaabo qudheedaa maanta riman oo Isaaq iyo Daarood isku hor fadhiya, oy weliba u badan yihiin, Harti u badan yahay iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta. Oo Dhulbaanta Ingiriiskii waxba ka qaadi waayo, gaba iyo geeraar. Marka waxaa qurux badan in runta loo qaado. Burco duleedkeeda ayuu shalay Dhulbaanta ka talin jiray.
Madaxda Somaliland ayaa safarka ra'iisul wasaaruhu ku imanayo magaalada Laascaanood aad u dhaleeceeyey. Bal arrinkaasi adiga siduu kula muuqda?
Waxa weeye hadday rabaan in la hagaajo, marka hore waa inay ka bixiyaan compensation ama magdhow in laga bixiyo weeye. Oo markaa Ceerigaabo waxaan jeedaa Laascaanood la keeno. Waxaana ka imaanay Warnacadoo hadlayey oo furka tuuray, nin Warcadda la idhaa soo garamayst, garaadkiisuunbuu hadlay. Burco guleedkeeda ayaa Dhulbaanta ganeen oo Dhulbaanta Ingiriiska wax ka qaadi waaye, Soomaali wax ka qaadi weyday, suugaantana way ku baasiin, dagaalkana way ku baasiin. Ceerigaabo qudheeda riman, Burco qudheeda isku imanayaan. Beesha dhexe waa Hargeysa iyo Berbere iyo Burco. Intaad hayn deeqdo oo iimaansada.
Adigu ma qabtaa ra'iisul wasaaruhu inuu iman karo gudaha magaalada Laascaanood?
Wuu imanayaaba caawa ma bari, maxaa ka hor jooga? Wuu imanayaa.
Somaliland arrinkaa way dhaleecaysay, wayna ka diiday inuu yimaado.
Dawaafku ma ka yidhahdeen, laakiin ficil baa loo baahan yahay. Ma samayn karaan waxba, hubba ma haystaan iyo waxa ku joogtaan.
Laascaanood yaa ka taliya? Mas-uuliyaddeeda iyay gacanteeda ugu jirtaa?
Dee dadkii u dhashay baa ku jirtaan, Dhulbaanta dhulka ugu jirtaa, iyagaa leh. Puntlandna dabadii ka riixaysaa, waa tolkood oo horti bay la joogaan, waa caynkaa wey.
Hagaag.
Haye.
Maxaad ugu baaqaysaa mas-uuliyiinta Somaliland ee arrinkaasi safarka ra'iisul wasaaraha dhaleeceeyey?
Inay baajiyaan iyo mayagu waxba ma qaban karaan, inay iimaansadaan dhulkoogunba fiican. Afkuna day ka hadlayaan waa caynka, laakiin hadday ficil qaadayaan ficil ma samayn karaan, dhulkay dhigeen. Haye.
Soo dhawow.
Ani arrinkaasi horta marka hore magacayga waa Nimcaan Cismaan Maxamuud. Arrinkaas wuxuu ila muuqdaa shalay dee kolley markuu dagaalku dhacayo dadkaasi dareen bay lahaayeen. Dareenkoogii lagula dagaalamay ama dareenkii ay sheeganayeen, xabashadii ay sheeganayeen tilmaameen ayuunbay maantana dee reygoogunba waa tiyo jawaabuuna. Markaa ani su-aashaas waxay la eg tahay ninkaasi hadduu yimaado dee innagii maan joognaa.
Innagii maan joognaa maxaad uga jeedaa?
Innagii maan joognaa waxay ka dhigan tahay kama talino Haa, Laascaanood kama talino, Somalilandna ma joogto.
magaaladii Laascaanood.
Dadkii sheeganayay ayaabaa dee wax la arkayana lagama hadli karo. Waayo shalay dadka markay dagaalamayeen ree Awdalna markhaati bay ka ahayn, Hargeysana markhaati bay ahayd, Gebilna markhaati bay ka, Burco markhaati bay ka ahayd. Taa waxaan ku darayaa siyaasiga Muqdisho ka imanaya amaba ka imanaya dee koonfur, dee waa siyaasi dambaabay, cafis buu sheegtaa, isaguna wuxuu sheeganayaa dhulka Daarood ahaan buuna u imanayaa. Waana sidaa su-aashaas.
Markaa waxaad leedahay aduu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuu imanayaa magaaladii Laascaanood, cidna kama hor istaagin.
Waa laga yaabaa dee eeg dadka waa shacab, dhulkuu sheeganayaa. Shalay markay dagaalamayeen Daarood ahaanba dhulka u sheegteen, isagana waa Daarood. Markaa maxaan ka nidhaanaa? Ninka halkan imanaya Isaaq ahaan buu yimaadaa, warqadda dambey la'aantan u qoraa. Markaas su-aashaas waa sida.
Mas-uuliyiinta Somaliland ee sheegay inaanu imani karin maxaad ugu baaqaysaa?
Dee isagu waa inuu joogo. Ninka sheegaya ee odhanaya ma iman karo, dee waa inuu awooddeedii meeshaa ku joogo. Hadduu joogana wuu noqon karaa ninkaas.
Somaliland miyaanay ka difaaci karin imaanshaha ra'iisul wasaaraha magaalada Laascaanood?
Laba mid way ku difaaci kartaa. Markaad ciidan adu aad leedahay meesha joogo waad ku difaaci kartaa. Markaad siyaasad gudaha aad leedahayna waad ku difaaci kartaa. Labadii midna ma jiraan. Markaa siyaasaddii haddaad bulshada kula noolayn, Ood kilomitir inay dhexeeyo 15 kilomitir ka badan, taana dee kuma difaaci karti. Marka difaacaasi waa isagu halka ku jira.
Runtii horta se la og yahay, Laascaano hadda iminka Somaliland kama tirsana. Xukuumadda cusubna ee iminka xilka la wareegtayna dee may wareejin gobolka Laascaanood, oo gobolkaasi gobol dibad joogan ka ahayn buu ahaa. Marka hadduu yimaadiyo haddii kaleba waxba inooga dan maaha. Hadduu yimaadana ha yimaado, hadduu joogana hadduu joogaysa.
Yaa wareejiyey gobolka?
Dee gobolka xukuumaddii horaa bixisay oo adiga ogaa in gobolkaas naga tirsanayn. Marka wixii inagu iminka aynu hayna xayndaabkeena inoogu jira umaynu ka hadli karnaa. Haddii kalena dee Somaliland weerar cad ha qaadaba dee.
Gebi ahaanba shacabkii reer Laascaanood waxay isku diyaariyeen soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya. Mas'uuliyiinta Somaliland arrinkaasi ganifka ayay ku dhuftay, waxay sheegeen inaanu imani karin. Bal adiga say kula muuqataa, ma iman karaa mise ma iman karo? Yaase ka horseegi karaa hadduu imaado?
Haddii ay ka hor istaagi karayaan, saraakiishii Isaaq baa xidhan oo Faysal Bootaan kow ka yahay, may soo daystaana inta ay leeyihiin ra'iisul wasaare ma imanayo? Wax aqligalan sima sheegeen.
Marka waa iman karaa baad leedahay?
Wuu iman karaa, wuu iman karaa, waayo inagu gacantaba kuma hayna badan.
Mas'uuliyiinta Somaliland iyo siyaasiyiinta dalkani Somaliland ee sheegay inaanu imani karin maxaad ugu baaqaysaa?
Niyo wallaahi horta kuwan waxaan la hadlayaa ree Awdalo, dee waxay kaga hadlaanba kuma jiran ba iyagu. Hadday hadlayaanna micnaha siyaasiyiinta Isaaquna ka hadlaan dee kama hadli karaan, laakiinse maxay yeelay kuwan Gadabuursi kama hadli karaan. Kuwan Gadabuursi innagu saami fiicanba kuma haysano Somaliland, maxaynu ka hadalnaa? Nin kastaaba dee jeebkiisunbuu hadlayaa iyo wixiisa.